Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boodinada aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idinleesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxyaaba aan laygu ogeyn ayaan rabaa oo yacni xoogaa aad ii taabtay oo aan aad iyo aad uga damqaday. The governor of Muqdisho ama duqa magaalada, duqa gobolka Banaadir. Okay, the governor of Banaadir. Okay, duqa waxaa lagu dhahay magaalada Muqdisho inuu qaatay golaha wasiirada go-aan ka soo baxa. Golaha wasiirada go-aanka ay kasoo baxeen, aniga marka aniga fikrad ahaan aniga aan fiirinayo, yacni ma u eko xoogaa kind of, because yacni xitaa the governmentiga aan dhegaysana bal wuxuu u leeyahay marka hore intaana aan kelimad aana dhihin. Aniga qofna ma attack garaynay, laakiin horta wax yar aan isla fiirsano. Okay, intaan soo saara aan isla fiirsano duqa magaalada. I think duqa magaalada inuu yahay the governor of Banaadir. Aan isla fiirsano intaan saara kelmadaha uu dhahayo.
Qabaan laga bilaabo 24-koo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxaa waaye qandiga jirida ka dhigta. Maxaa yeelay A la siinayaa, weliba lambaraa la siinayaa, taarikadeedana waa la muujinayaa si aan amniga dadkayna shacabkan masaakiinta ah. Shala maana daraad iyo dilama maalmood ka hor maata bajaajeed wax iskool bulisiyo isku qarxinaysay eeday. Maalin kastana waxaa daroogada loo soo dhiibo, waxa qashinka loo soo dhiibo qayb ay ka yihiin. Annaga kulligood waa ma lihin, dad badanoo wanaagsanaa ku jiro, laakiin dadka wanaagsan waxaa ka dhex kaluumaysto kuwa xun. Kuwaas xun sidaan u soo qabanno, muxuu ahay wixii madaxweyneha ugu dhawaaqaya qolihii oo kale, maxay ahaayeen? Garawaa garawaayadu meel kastay gelayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan mootooyinkii la kalareeyo, ciddii u hoggaansami weyso.
Topic-ga koowaad waan hakiye oo uu dhahayo, maxaa la dhahaye, waxaa laisku qarxi tegay iyo daraaga lasoo qaaday iyo ammaanka. Of course waan rabnaa number one dadka rabo oo 24-ka saac u duceynayo oo sujuud kastaa ugu duceynayo Muqdisho in Ilaahay subxaanahu watacaala nabad buuxdo oo adduunkuba ay ku diimaan oo ay yidhaahdaan: "Alla, waddankan muujeediin beri buu wuxuu ahaan jiray qeyciisa bixi jiray waddan ah," in la yidhaahdo. Maantay waxa dhibaatada haysato mid la sheeg sheego oo la yidhahdo beri baa waddankan saas uu ahaan jiray oo saa u quruxda badan leh in la yidhaahdo, aan Ilaahay subxaana watacaala aan oga barina wixii ammaanka lagu sugaayo oo yacni macquul ahna waa loo baahan yahay. Taas lama diidano, laakiin arrinta la diidan yahay waan sheegaa. Aan horta la dhegaysano duqa magaalada.
Ama cidda isku daydo inay mudaharaad iyo abaabul iyo rabshado iyo ay ka horgeyso, xabsigay tegaysaa, sharcigaana la tigsa doonaa, mana u aabba yeelayno. Waa dareemi karnaa dad unbaa soo qayli doono. Shaqo kastoo la qabto quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagama fikiro, laakiin danleeyaa ka dhex.
Okay, shaqo kastoo la qabto quruxdeeda iyo wanaageeda lama fiiriyo, danleeya ka wada hadasho. Aniga waxaan ku jiraa inta nabadda iyo deganaanshaha iyo xasilada waddanka la jecel oo jecel waddankiyo qurux badan, jecelna rest in my life inaan ku noolaado jecel. Ma fahmino dadka arduqurbaha hawada iyo rajada kalehoo dhahayo jannadii aan soo galnay. No, because markaad wadankii markaad joogtay life qurux badan markaad ku nooleed oo halkan aad timaadid, waxaa sheegi karo qofta inta joogto ayaa sheegi karto. Laakiin markaad wadankii holac iyo halaag aad ku dhex jirtay iyo maaragtay maxaa la dhibaato oo inta aad timaadid oo kale xoogaa little bit, but xitaa haddaad sii fiirisid, no, okay, ma feel garaynaysid adigaas i dhegeysana haddaa meelo kale ku nooshahay oo buufis America ku galay. Aniga laakiin waxaan ahay dadka 100% jecel waddankii in dhibaatada laga ilaaliyo, ruux xitaa gasac biyo uu ku cab xitaa inuu tuuro aana jecleen. 18-ka wallahi iigu dambeysay walaalahay markaan magaalada isku raacno, markay xaanshi iyo qashin waxyaabahaas ee magaa inay tuuran, waxaan dhihi jiray: "Maxaad u tuuraysi? Maad jeebka gashatiin?"
Horta na dhaaf adiga, wax oo waxaa tahay oo malaha mulgu soo maray, may malay soo marin. Yani waxaan diidaa waddanka wadaniyaal ma tihidiinaan dhihi jira. Anaa wadani ah because uma ogol waddanka qashin meel yaalo. Anyway, taas horta hore waa sax, laakiin still waxbaa soo socda, aan isla dhegeysano.
Kalluumaysato anaga danley dheg shaq uma siino, cid kastoo hadashana ma dhegaysano. Haddaan hadal dadkiisa dhegaysan lahayna, shaqabamaba qabanayno, soomana raadsanayn inaan shaqo qabanno. Wax kastoo la sheegay diyaaraan u nahay. Intaan u jeednana Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan shaqada qurxino oon magaalo.
Okay, Ilaahaan ugu dhawaanaynaa inaan magaalada qurxisiin. Okay, magaalada qurxiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Howlo badanood qabata, aad iyo aadaan ugu faraxsana, laakiin dad kugu soo dhaleecay video kalan ka dhiga, because videogan ma rabi inuu igu bato sheekadiisa, because Americanka waxay yidhaahdaan, "I have a good news and bad news." So midkeen kuu sheegaa oo bad newska first ii sheeg, kabacdi good newska ii sheeg. Bad newska maskaxdeeda ha ka dhaqdee first. Bad newskiaan hadda ka hadlaa, laakiin good newski waa noogu xijinaa. Okay, horta waxaa jirta kelmad ah, amar dowlo madeec, ninkii diida dabaal. Yacni sometimes markii wanaag aad ka talinaysaan, exactly, qoftii kasoo horjeesataa tuusiya punishment oo xoogan si ruuxaas mar dambe uus usoo saqajaamin. Number one. Number two, because bini aadan cadaadis wax ku leeyahay, galgaceel iyo naxariis waxba kuma laha, laakiin the same time inaad u naxariisataan oo ah ninkan bataaj ka wadaaya hooyaa ku xiriirto oo waayeel ah, mid dhallinyaraa ku xiriirto, hooyo agoon wadadataa ku xiriirto, naaguu qabiyaa, ilmuu leeyahay, biiluu u baahan yahay. Waxaa tiri 30-kii cisho 15 cishona ha fadhiisto, 15 cishona ha shaqeeyo. Wasiirada ayaa soo go'aamiyeen. Number one, wasiirada markay soo go'aaminayeen waxaa la rabaa think twice. Waa inaad mar kale aad dib u fikirtaa. Adiga haddii aa haysatid biil oo Xasan Sheikh uu kuu soo diraayo, madaxweynaheena kuu soo diraayo, oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, adiga waxaa cuntid, waxaa cabtid, ilmahaaga ay happy ay kugu yihiin. War ninkan bataajka wadaayo 15-ka berioo kale intuu ka keenaa raashin? Raashin intuu ka keenaa? Taas number one. Okay, waxaad tidhaahdeen maya, ma dhacayso. Ani marka saddexaan wataa oo ah number one, waa inaad canshuurta aad ka joojisaan, oo canshuur hadday timaado aad u dhigtaan, maaragtay, maxaa la dhahay, $5. Meesha 15-kada ka qaadanaysaan $5. Waay $5 oo half aan u dhihi waaye? Half waxaan u dhihayna waxay tahay because 15-kaas cisho waxaa laga yaabaa inuu 15-ka cisho uusan lacag fiican u wada helin, jidkii inuusan furneen. Marka lacagta 15 markay noqotay, saddex u qaybi, hal dhig, canshuur ha laga qaado. Second thing, dadka oo maaragtay oo shaqada laga baajiyey, shaqaha loo yeela axsan. Xitaa isbisiini jidadka xaaqa hal yidhaahdo, isa soo diiwaangeliya, lacag siiya, lacagta maalinta uu ku shaqaynaya siiya. Tan saddexaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, haddii intaas aada u samaynina, lacagta aada ka dhiminina oo shaqana aada u samaynina, maxaa la dhahay, su-aal waaye midaan ugu dambayso, oo haddana aad tiraahdeen bataajkii $35 lagu buufinaa. Come on guys, come on. Rinjiga American joognaa, rinjiyada wax walba qaali ay yihiin, $35na rinji lama gado. Rumaa la sheegaa? Rinjiga cirkaas marka ugu kaco $7, $10 uu joogaa. Anaa waxaana shaqadeeyo. Markaa $10 soo waxaysaan dee free ugu buufiya. Meeshaad leedihiin $35, dee idinka maadaama go'aanka aad soo dejiseen, nabadiina aad sugaysiin, si idinkana wax aad oga heshaan, iyagana aysan u dhibsanina, lacagta u dhimriya. $35 aad leedihiin, ka yareeya, $5 oga dhiga. Exactly, that's fairness ay noqonaysaa. The third thing, haddaad intaas samaynina maxaa dhacayo? Aniga wuxuu yidhi waxaas day ninkii, markaasuu yidhi waxa ka sokeeday ad waxaasa dayin, waxaa ka sokeeya day. Waxaa ka sokeeya waxay tahay 15-kaas cisho ninka haddaadan canshuurta aada ka yareynin, haddaadan buufiskii aada u naxariisinina, canshuurta xaggiisa aada u naxariisinina, waxaa imaanaysa wax kalema imaanaysa, ruuxii stress inuu qaado.
Ruux asaagiis maalin kasta ma bari kariyo. Inuu wax soo dhaco, tuug uu noqdo, way dhici kartaa. Inuu alkaliisa noqdo, is yiraahdo ismaandoori, aniga intaanba dowladdii dhammeedbo anaga aan ka sugaynay inay maaragtay xitaa na caawiso, haddii xitaa na caawinaynin, anagii shaqaysanaynay. Yacni ummadda isku mid maaha, mid xun, mid fiican, intaba wuu ku jiryaa. Yacni dowladdiiba haddayba annagana kala naaqusinayso, nin dheri u bisil yaho 24-ka sac dherigiisa karsamaayo, anaga hadduu suu doono oo noogu timanayo, yacni maankaan doorina, of course way dhacaysaa. So marka anigu waxaan dhihi lahay dowladda dib ha isugu noqoto, oo markii waxyaabaha qaarkood ay ka fikirayso ha kana fikirto waxaa dhibaatada ka imaan karo. Qoftaan halkee wax ka keenaysaa? Qoftaan ma sidaadoo kale lacag helaysaa bishii? Qoftaan ma taajirba? Ruuxaan baahneen bataaja ma wadi lahayn. Exactly. Tan oo maaragtay oo aad ka hadlays, tan oo maarkin oo aad ka hadlaysin daraagyada suuqa lagu suuqyada lagu iibi iyo qaar kaloo badan, nagasa video ayaan ka sameyn doonaa. Laakiin maanta aniga intaas ayaan leeyahay. Bataajkii haddaa xag abni aad u waxeynaysaan ay daacad idinku tahay, Allah idin garab yeelo. Laakiin ummadda u naxariista. Dowlad waa loo ordaa, lagama ordo. Dowlad waa loo ordaaye, lagama ordo. U naxariista ummadda. Ha ka fikirin adiga haddaa quraacinaysid, qadaynaysid, cashaynaysid in maaragtay maxaa la dhahay ii sheeg kuwa kalena ay qadaynayaan, cashaynayaan. Ma gaari kartiin horta asxaabtii. Laakiin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu maalin waxaa u keenay, waxaa u timid xoolo. Xoolahaas waxaa usoo dhiibay amiir mu'miniinka iga maqan aa usoo dhiibay. Markaasaa naagtiisu u yimaada. Markaasuu markuu u yimaaday uu yiri, "Maanta masiibo ayaana soo asiibta." Markaas wuxuu tiri, "Ma hebel baa asxaabtii ragga ugu cusla? Ma hebel baa dhintay? May, wax ka culus badan. Ma hebelaa dhintay? May, wax ka culus badan. Ma muslimiintiyaa la jabshay? May, wax ka culus badan." Markaasay tiri, "Maxaa ka culays badan intaan kuu soo sheegay?" Markaasuu yiri, "Intaa soo sheegto waxaa ka culays badan fitnadan oo lacagtaa dhagxana inay caloosha ku xirtaan, ay lacagtaas ay sii jireen dadka siinayeen, ma ku fikirin inay iyaga hortore caloosha ay ka buuxsadaan." Soomaaliyana markii shilin waddamadaas ka soo galo, iyagiyaa isku dilaya, iyagiyaa dhahaya, "Anaga ha noola badiyo, anaga laandheeraa nahay, anaga laangaabaa nahay, anaga wax nalama siineen." Yacni lacagta waxaa la idiin siinaya waxay tahay oo adduunka uu idiin siinaa inaad wax ku qabsatid, inaad hub ku samaysatid, inaad ciidan ku samaysatid, in dadka danyartaana aa u dhimrisidoo wax siisid. Adduunka wax waxaa looga cunaa idiin sheega. Adduunka wax waxaa looga cunaa waxay tahay, aniga adduun kastuu siiya, America, United Nationka, adduun kastaa la siiyaa. Waddan kastaa waxaa loogu talagalay lacag oo ceer ah oo in dadkiisa uu siiyo aa jirto, oo Soomaali hadday fahamsan tahay iyo haddaysa fahamsaneen oo United Nationka siinayso. Ha tiraahdo, "Aniga waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa duqoosho, waxaan u baahanahay guryo public housing inaan u dhiso, waxaan u baahanahay inaan maaragtay siiyo, maxaa la dhahaye, ceer aan siiyo." Dowladda waa la siinaa. Sameeya. Maanta waad ilbaxdeen, maasha Allah, garabkiina Allah galo. Taasna sameeya, fikraddaasna sameeya, insha Allah biidnillah, si aad u caawisaan waayeelada aan caruurta aan lahayn, maxaa la dhahaye, gabdhaha agoommada haysto, gabdhaha ilmaha lagu dayriyey. Intaas haddaa u samaysaan, walaa waddankuu qaboobaa, raxmad ayaa ka dilaacayso. Mujadaa anaga meeshaan joogno adigoo dhahayso, "Ilaahayo adduunkan hanala gadoomin," uu haddana barwaaqadiisa uu shashanta yahay. Waay muslim iyo gaalkii baahan waxbaa la siinaa, ceeraa la siinaa, haba lagu silciyo, wax un buuba helaaba. Laakiin idinka waxaa la idinka hela adduunka kahe aad ku leedihiin xaqaas kasoo dhacsada, dadkiina siista. Wabilaahi towfiiq. Ummadda sharci usoo dejiya, laakiin u naxariista haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro.